Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a isbeddel lagu sameynayo jadwalkii doorashooyinka ee horey loo dejiyey iyo cabsi soo korortay. Qorshahan cusub Villa Soomaaliya miyaa wadda mise musharaxiinta mucaaradka? Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Khilaaf iyo loolan xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Marunbaa in mooshin laga gudbiyey Qoorqoor. Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu dhejiyey sawirada madaxweynayaashii horay u soo maamulay dalka. Maxay tahay sababta? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sheekh Umal oo soo saaray shan qodob oo looga hortegayo afduubka ka bilowday magaalada Nairobi xilli ay korortay cabsida ay wajahayaan Soomaalida ku nool dalka Kenya. Culummada oo jawaab kulul ka bixisay hanjabaad uga timid madaxtooyada maamulka Puntland. Iyo wararka caalamka oo aad ku daawan doontaan raggii dilay suxufi Jamaal Khashoggi oo la ogaaday in lagu soo tababaray dal kale. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar, furo gambaleelka si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya warkeenna. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in shirka uu Sabtida shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ay isugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaran in wax kabedel lagu sameyn doono jadwalka doorashada. Shirka Sabtida ayaa sida uu qorshuhu yahay waxay madaxda kaga wada hadli doonaan howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii Mey iyo dardargelinta shaqooyinka harsan oo qaarkood muddo dhaaf ku imaaday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qorsheynaya in shirka Sabtida uu madaxda u soo bandhigo in muddo cusub lagu daro midii horey loo cayimay ee dhigaysay in doorashada Soomaaliya ay ku qabsoonto 60 maalmood gudahooda, sida ay Fagaare Production u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sida ay Fagaare Production u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, soo jeedinta xafiiska Rooble oo maangal ah ayaa u muuqanaysa xilligan in madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ku raaco, maadaama uusan xilligan jirin khilaaf weyn oo sababi kara in madaxdu ay ka hor imaadaan muddo kordhinta jadwalka doorashada. Sida uu dhigayo jadwalkii ay kal hore soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran, waxaa ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood ah, waxaana hadda ka baxay in ku dhow 30 cisho oo u dhiganta bil. Jadwalka cusub ee doorashada ayaa waxaa si wada jir ah loogu soo saari doonaa shirka lagu wado in maalinta Sabtida uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isugu imaanayaan ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan dadaal xoogan ugu jira sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, iyada oo ay weli jiraan caqabado kooban oo ku horgudban, kuwaasi oo qaarkood laga gudbay, isagoona ku guulaystay dib u soo celinta kalsoonidii dhinacyada isku hayay doorashada. Qeybaha hore ee wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga dhex qarxay khilaaf xoogan oo la xidhiira doorashada lagu wado inay ka qabsoonto dalka, sida ay ogaatay Fagaare Production. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu khilaafkooda la xidhiiraa xubnaha ka imaanaya maamulka Galmudug ee aqalka sare, kuwaasi oo uu madaxweynuhu rabo inuu si madax bannaan u maamusho, halka Gacal uu ku doodayo in si daahfuran looga shaqeeyo. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare oo tiradoodu dhan tahay ilaa 8 xubnood ayay hanaanka xulistooda ka taagan tahay maamulkaasi, midaasi oo sare u qaaday guux ka dhex taagnaa baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. 8-da xubnood ee ka imaanaya maamulka Galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaasi, waxayna dooda ugu adag ka taagan tahay in kuraasta 8-da ah loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo uu gadaal ka taagan yahay Qoorqoor iyo inay noqoto mid daahfuran oo loo tartami karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodaya in howsha doorashada iyo abaabulkeeda ay u xil saaran tahay xukuumaddiisa, islamarkaana aysan jirin door badan oo uu ku leeyahay baarlamaanka, midaasi oo ka caraysiisay Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, oo isagu qaba in mas-uuliyad ka saaran tahay hanaanka xulista xubnaha ka qaybgelaya doorashadaasi. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal oo xilligan maraya meel sare ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa loolanka adag ee mas-uuliyiintu ugu jiraan in xubno muuqda ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda.
Sawirada sagaalkii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray islamarkaana maalmaha xorriyadda awgeed ayaa lagu xardhay aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Bogga Twitter-ka ee madaxtooyada ayaa la soo geliyey sawirka oo ay ka muuqdaan sagaalkii madaxweyne ee Soomaaliya soo martay. Sawiradan ayaa loogu talagalay xuska maalmaha xorriyadda oo hab maamuus ah madaxdii dalka soo martay awgeeda loogu dhejiyey Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo oo weli maamulaya dalka. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa si caadiyan ugu dhegan sawirka madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyo sidoo kale sawirka madaxweynaha hadda maamula dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, madaxdan kale ee dalka horay u soo maray ayaa sawiradooda loogu xardhay munaasabadda toddobaadka xurriyadda awgeeda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaalida ayaa ka hadlay falalka afduubka ah ee muddooyinkii dambe ku soo badanayay dalka Kenya, kaasi oo lagu kacay dad dhowr ah oo u badan haween Soomaali ah. Sheekh Umal ayaa ugu horeyntii ka digay buunbuuninta falalka noocaasi ah, midaasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto cabsi iyo welwel ka badan isla dhacdadaasi. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey inay raacaan shan qodob oo talooyin ah si looga hortago afduubka ka soo cusboonaaday magaalooyin ka mid ah dalka Kenya, kuwaasi oo kale ah in qof kasta uu afka ku hayo xuska Alleh iyo ducada oo uusan ka bixin lagana tegin xirxirka, isagoona soo jeediyey in la baro dumarka iyo carruurta ducooyinka iyo adkaarta, in lala dagaalamo shabakadaha afduubka geysta islamarkaana laga wacyigeliyo dhibaatadiisa dadweynaha, in qof kasta uu ka feejignaado oo uu iska ilaaliyo goobaha halista ah, iyo in qofka uusan socon xiliyada qaar, in aanan marnaba la bixin madax furasho, taasi oo horseedi karta haddii la fuliyo inay sare u kacaan falalka afduubka ah, in marnaba aan gabaad la siin dadka afduubka geysta. Falalka afduubka ayaa ku soo badanayay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda, ayada oo booliiska ay 3 cisho ka hor soo badbaadiyeen gabar ka mid ahayd dadka lagu afduubtay magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Waxaa cabsi weyn soo food saartay Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan haweenka, tan iyo markii ay soo baxeen dhacdooyinka naxdinta leh ee afduubka ah. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka ka hor yimid xeerka Puntland ku mamnuucday gudniinka gabdhaha ayaa jawaab ka bixiyey war ka soo baxay maamulka Puntland. Sheekh Fu'aad ayaa waxba kamijiraan ku tilmaamay eedeynta ka timid wasiirka cadaaladda Puntland oo ku saabsan in culimmadu ay siyaasad ahaan u diidan yihiin go'aanka xukuumadda Puntland. Wadaadka ayaa sheegay in muranka ka taagan xeerka gudniinka gabdhaha uu soo bilowday wakhtigii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, sidaasi darteedna uusan ahayn siyaasad ka dhana xukuumadda Deni. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan jirin colaad ka dhexaysa xukuumadda madaxweyne Deni iyo culamaa udiinka, balse murankaasi ku kooban yahay xeerka lagu mamnuucay gudniinka gabdhaha. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamed oo shalay u jawaabay dadka diidan xeerkan, gaar ahaanna culamaa udiinka, ayaa sheegay in aysan Puntland ka talin laba dowladood oo isbarbar socda. Wasiir Xaamud ayaa muujiyey in xukuumadda Puntland aysan wax isbeddel ah ku samayn doonin xeerka mamnuucidda gudniinka gabdhaha, kaasi oo dood iyo muran xoogan ka dhex abuuray dowladda iyo culamaa udiinka. Sidoo kale wuxuu digniin u jeediyey dadka diidan xeerkan oo uu ku tilmaamay kuwa meel kale laga soo diray. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Afar ka mid ah Sacuudiyaankii ka qayb qaatay dilkii sanadkii 2018-kii dalka Turkiga loogu geystay wariyihii Washington Post ee Jamaal Khashoggi ayaa la sheegay inay tababar qaasa ku qaateen Maraykanka hal sano ka hor xilliga ay shirqoolka samaynayeen. Qandaraaska tababarka ay Maraykanka ku qaateen xubnaha ka qayb galay shirqoolkii ka dhacay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul ay lagu dilay Khashuqji ayaa waxaa ansixiyey waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida Talaadadii shalay ahayd lagu daabacay New York Times. Tababarka ayaa waxaa bixisay Tier One Group oo ay leedahay shirkadda sida gaarka ah loo leeyahay ee Cerberus Capital Management, waxaana ujeedka tababarka uu ahaa inay ka mid noqdaan ilaalada gaarka ah ee madaxda dowladda Sacuudiga, sida lagu daabacay New York Times. Shirkadda Cerberus Capital Management ayaan wax jawaab ah bixin kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters u gudbisay codsi ah inay ka jawaabaan kiiska ku saabsan xubnahan ka qayb galay tababarka ay shirkaddan qandaraaska ku soo qaadatay. Wariye Jamaal Khashoggi ayaa sanadkii 2018-kii waxaa lagu dilay safaaradda Sacuudiga ee magaalada Istanbul.
Daawadayaal, waxaa halkaasi ku eg warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Intaa ku kulmayno warcaynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.